Raxiim. Maanta halkan waxaa noo furmay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Ilahay baa mahadle, shaqaa socota, laakiin shaqada siday dowladdu usoo ajiibtay furitaanka kalfadhiga ayaan rabnay inay sharcigana ugu soo hoggaansanto oo sharciga u hor timaado. Waxaan focuska saarayaa, mudanayaal, waxaa sidaa og tihiinba nin wariyaha ayaa ku xiran xabsiga Gooja Cadde muddo hadda 7 casho ka badan. Taasina waa dulmi, waa xadgudub, welina aan la keenin garmaqalkiisii laamaha cadaaladda. Dowladda waxaan leeyahay, gardaadin baynu ku wadnaa dowladnimada curdinka ah ee dowladdu waa inay joojisaa gardarrada iyo xadgudubka madax bannaanida saxaafadda. Wariyaha xiran ay xorriyaddiisa siisaa, sharciga iyo dastuurkana ay ku soo laabataa. Waa ku ceeb maamulkeenna curdinka ah inuu sidan ku bilaabo oo suxufiyiinta caburiyo, u cagajugleeyo, xabsiga u dhaadhiciyo. Ceeb bay ku tahay. Marka iyo inoo dhaqangelin waxaan wanaagsanayn, dowladda sharciga ha usoo laabato. Ninkaasna sharcigaas iyo qareenka ay u qabatay oo u qabtay ururka warbaahinta Waqooyi Bari wixii ka baxsan waa xadgudub. Kana aamusi mayno, afkana ka xiran mayno. Dowladnimadu sharciga, dowladdu sharciga ha usoo laabato. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo muhiimadda ay leedahay warbaahinta iyo dowladda oo wada shaqeeya. Marka koowaad, dadka waxay helayaan warkii saxda ahaa ee dowladnimada. Marka labaadna, iskaashi u dhexeeya dowladda iyo warbaahinta gobolka waa lafdhabarta wacyigelinta bulshada iyo kobcinta kalsoonida dadweynaha. Dadweynuhu markay helaan warbaahin xor ah, cabashooda u gudbistaan, faaf reeban, cid gaara aan ku xadgudbayn, shaksi gaara aan cirdigiisa sharafkiisa loogu xadgudbayn, waxa ay dhalaysaa in isla xisaabtanka iyo hufnaanta dowladnimada iyo quruxdeedu ay muuqato. Balse haddii dowladdu shaqadii ugu horreysay ay ka bilowdo inay warbaahinta caburiso, wax soconaya ma jirto. Quruxda iyo dadnimada iyo dowladnimaduna saas kuma jirto. Aanu intaasaan kusoo koobayaa. Sababta aan ugu celcelinayana waxaa weeye, maadaama aan ahay guddoomiyaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta iyo isgaarsiinta golaha baarlamaanka Waqooyi Bari, fursaddan maadaama ay dhegeysanayaan madaxda dalka, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waa in wariyahaas xorriyaddiisa si dhaqsaa loo siiyo, iyadoo aan shuruud lagu xirin. Haddii uu dembi yeeshona sharcigaa lagu kala baxo, laakiin arrin dhaqan iyo arrin faamil iyo ma soo geli karo. Sharcigu waxaa ma yaqaan. Ninkan dowladdu waa soo xirtay, waxay kusoo xirtay kusoo caddayso. Haddaysan ku caddaynayna, wuxuu magdhow iyo xaal leeyahay ha keento, xorriyaddiisana dib ha u siiso, warbaahintana gadaal ha uga degto dowladdu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.